Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ka hadlayno isgaarsiinta, oo maanta oo kale 17da May looga dabaaldego caalamka oo idil. Sanad walba ee 17da May maanta oo kale ayaa loo dabaaldegaa maalinta isgaarsiinta caalamiga ah, taasoo caalamka oo dhan laga xuso. Markii ugu horeysay waxay soo bilaabatay sanadkii markuu ahay 1865tii, heshiis markaasi ka dhacay dalka Baris, wuxuuna ku aadanay markaasi isgaarsiintii loo aqoon jiray telegraph. Balse sanadku markuu ahaa 1969kii ilaa maanta waxaa loo dabaaldegaa maalinta caalamiga isgaarsiinta, kaasoo caalamka o dhan looga dabaaldego, waxayna si rasmi usoo bilaabatay 1969kii. Barnaamijka waxaa maantay igala qaybgalaya oo marti ugu ah Injineer Maxamed Cumar oo ah bare jaamacadeed iyo Injineer Cabdulaahi Raage oo asna ah markaasi cilmi baare ku takhasusay markaasi dhankaasi cilmi baarista. Barnaamijka kusoo dhawaada ayaan leeyahay Goobjoog. Sharaf ay noo tahay inaan nala soo qabshiin barnaamijka.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Liibaan, dhowna.
Haye, maantay waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee telecommunicationka ama isgaarsiinta, dunida dhan ayaa laga xusaa. Adinkana waxaa kamid tihiin dadkii markaas cilmigan soo bartay oo injineerada ah. Bal dadkana daawanayo waxaan ku bilaabayaa Ustaad Maxamed Cumar. Bal telecommunicationka bal horta faahfaahin nooga bixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Liibaan, waa dhownahay, waa mahadsan tahay. Sharafay noo ahayd maanta inaan iyo injineerkaba aan barnaamijkan kala soo qayb galno. Isgaarsiinta haddii horta waxay qayb ka tahay department weyn oo loo yaqaano electrical engineering ay qayb ka tahay. Fieldigaas oo u kala baxaa ama inta badan waxaa la yidhaahdaa laba qaybood ama saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa electronics engineering, qaybna waxaa la yidhahdaa telecommunication engineering. Inta badan oo hadda qaybahan dambe sanadeen hadda ugu dambeysa waxaa lagu daraa qayb loo yaqaano ay sheegaan, maxaan ku yidhahdaa, data communication ama wax la yidhahda computer networkingka qayb ka ah. Marka inta badan waxaa la isku yidhaahdaaba BSTN ama waxaa la yidhahdaa baalkan ay sheegaan Bachelors of Telecommunication and Science and Networking. Inta badan waa aniga ii sheegaan bachkayga siduu hadda uu yahayba. Marka fieldiga horta waa field markii la yidhahdo saa hadda adiga sheegtay waqti hore soo bilowday. Haddii marka ereygaas telecommunication macnaheeda haddii la yidhaahdo la kala saaro, waa waxa loo maxaa loo yaqaanaa laba erayo isa saaran, waxa la tele iyo communication waaye. Macnaheedu waxay tahay communicating at a distance, in laba qof oo kala fog ay bahalkan la yidhahdo isla xiriiri karaan. Now qaabka iskula xiriiri karaan marka waa in la helo adiga waxa loo yaqaano anaka telecommunicationka aan u naqaano medium aan u naqaano. Mediumkaas marka wuxuu noqon karaa waa wax la yidhahdo channel. Ama tusaale oo kale adiga anigu markaan ismaqlayno waxaan isku maqli karnaa ama inaan isku dhownahay bahalkan la yidhahdo. Haddii laakiin aan kala fogaano oo hadda intaan isku jirno ka hor aan kala fogaano, waxaan u baahannahay qaab aan iskula xiriirino. Qaabkaan iskula xiriiri karno marka waxaa loo yaqaanaa communication channel la yidhahdaa, oo wuxuu ku yimaadaa inta badan waxa la yidhahdo laba qaybood oo kala dhaca, waxa la yidhahdo transmitter, oo qofka tusaale oo kale aniga hadda waan kula hadlaya, telephone aan kuusoo diro waan kula hadlaya ama transmitting. Waxaa noo dhexeeya channelka marka noo dhexeeyo kale medium la yidhahda, communication channel la yidhahda. Qofka kalena wuxuu aadaya balkan sheeg receiverkana qofka saas isku maala. Marka telecommunicationku broad ahaan horta macnaheedu isgaarsiintu waa in laba qof oo kala fog ay isla hadlaan oy bahalkan la yidhahdo ku isticmaalaan wax la yidhahdo communication channel isticmaalayo. Marka waxay soo martay generationo badan ayay leedahay isgaarsiintu ay leedahay. Tusaale oo kale waxay first generation ay soo martay, waxay maadi bahalkan second generation, third generation, fourth generation. Hadda oo aan ku jirna waxa la yidhahda fifth generation ama waxa loo yaqaano LTE da, long terminal equipment loo yaqaano, oo hadda aan ku jirno, waqtigan aan ku jirno, waa ujeeda waqtigan aan marayno waa generation hadda aan ku jirno. Marka telecommunicationta waa haddii la yidhahdo waa laga hadlaa, dabcan it will take a long time, waxaan inta ku dhamay karna maahan. Marka macnaheeda horta macno ahaan telecommunicationka horta waxay tahay in la isla xiriiro balkan la yidhahdo. Dabcan waxay leedahay marka isla xiriirka keligiis markii la yidhahdo communicationka la yidhahdo waxay leedahay dabcan waxyaabo badan oo loo baahan yahay in la sameeyo si labada qof, maadaama laba qof oon is arkaynin ay balkan la yidhahdo ay wada xiriirayaan. Marka waxaa loo baahan yahay wax la yidhahdo channel balkan communication techniques. Hadaba waxyaabo badan inta badan la isticmaala la yaqaana techniqueskaasna insha Allah mar haddii aan chance kale iska Insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Injineer Cabdulaahi Raage oo ah cilmi baar. Engineer, bal telecommunicationka ama isgaarsiinta maanta maadaama ku beegan tahay maalinta caalamiga ee la xuso maanta oo kale, marka bal ahamiyadda ay u leedahay bulshada iyo adduunka maxay tahay?
Waa mahadsantahay Liibaan. Xaqiiqatan wixii horta oo sharxaadaha ee isgaarsiinta waxay ahayd waxaa sheegay
Injineer Maxamed Cumar.
Injineer Maxamed Cumar. Laakiin sida caadiga ah hay-adaha kala gedisan ee Qaramada Midoobey Waxaa jirto sida ay sida caadiga u baahsan yihiin, waxaa jirto hay'ad oo adduunka uu leeyahay oo loogu talagalay isgaarsiinta oo la dhaho International Telecommunication Union, ITU. ITU-daas waxay sameysay in maalin isgaarsiinta si guud loo xuso adduunka oo maalin loo yeelo oo ah taariikhda maanta aan taagannahay oo 17 May sanad kasta ah. Muhiimadda oo maalinkaas loo sameynayana waxaa waaye in ICT-ga faa'iidadeeda, waxay dhahaan information and communication technologieska, in muhiimadooda dadka la dareensiiyo. Maadaama adduunkan aan ku noolnahay uu yacni si deg deg isku bedelayo oo communicationka marba level uu soo maray oo generationa la soo maray oo generationkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad hadda maraynaa. Wadamada qaar hadda waxay bilaabeen kii lixaad inay develop gareeyaan. Marka in muhiimadda shaygaas ICT-ga ah in kor loo qaado iyo dhammaan waxyaabaha xogta information society-ga waxa la xiriiro, oo hadday noqon lahayd internetkii, hadday noqon lahayd broadcastingkii, hadday noqon lahayd allahuma yani wax kastoo la xiriiro ICT-ga, in adduunku saas xuso, muhiimadiisa la dareemo in terms of academically, in terms of technologically, labadaba in la weyneeyo. Marka muhiimadaasay leedahay maanta.
Waa tahay Injineer Maxamed Cumar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal saameynta horta ay leedahay, saameynta telecommunicationka. Waxaa la dhahaa inta badan kuleta waa isgaarsiin. Hadda waxaa soo baxay social media imaadaba, kuleta sana qayb uu ka yahay isgaarsiinta. Marka markii uu soo bilow social media, internetku aad usoo hormaray, telecom ka horna waa sii jiray. Marka saameynta ay ku yeelata maxaa waay?
Horta telecommunication haddii la yidhaahdo, social media, hadda maanta technologiyadda meesha horta waxa gaarsiiyey, if it wasn't a telecommunication then we wouldn't even have it. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa waa telefon aan isticmaalnaa. Telefonku laftirkiisa isaga wuxuu yahay is a communication. Waa hadda aniga qaybtii aan communicationkan uga hadlayo dhammaystiran waaye, waa full system. Wuxuu wataa baalkan la yidhahdo, sheegaan microphoneka markaad ka hadlaysid waa codkii, markaad mayga markaad duubaysidna meeshaad ku maqlayso waaye. Channelkii hadda communicationka aan ku dhex aan ka hadlaynana oo waxa la yidhahdo baalkan repeaterskiina gudihii uu ku leeyahay. Marka horta waxa social media maanta meeshay maraysa gaarsiiyey ama hormariyey horta waa aaliyadda telecommunicationka maanta aan marayn. Marka saameynta ay ku leedahay, saameynta horta dhinac economically markii loo fiiriyo, dabcan saameyn way ku leedahay, gaar ahaan weliba Soomaaliya hadda waqtiga annaka aan joogno iyo markii loo fiiriyo 4 sano ama 5 sano kahor markii loo fiiriyo meeshay maanta isgaarsiinta ay maraysay isku mid ma aha. Waxaa taas kugu daliila oo kale markii hadda, I think it was 2017 mise 18kii, markii uu tegey, ii sheegeen, fiber opticska oo go'ay oo maritimeka badda oo go'ay oo ogaada, I think it was a whole month. Bishaas waxaan u malaynaa, and you can correct me, engineer, if I'm wrong, per day intaasu millions of dollars baalkan la yidhaahdo, waxaa baalkan la yidhaahdo ala saaray. Waxaa kuugu muhiimsan oo kale hadda ugu dhow hadda markaad aad baalkan la yidhaahdo wax aad suuqa ka gadanaysid walaa use remittanceska ama baalkan la yidhahdo EVC Plusta ama baalkan la yidhahdo isagsaadka ama isgaarsiinta kala duwan applicationada isticmaalaan ayaa baa loo isticmaala. Marka social mediahii waxay kamid tahay qaybtaas laftirkeeday kamid tahay. Marka haddii uusan jirin ma isgaarsiintaasi jiri lahayn, saameynta ugu weyn marka ay ku yeelan karto dhinaca economiga, haddii horta dhinaca economiga kor u qaaday, side effectiga kale ay leedahay waxaa u malaysaa xoogaa society ahaan dhinacii telecommunicationka loogu talagalay xoogaa Soomaali ahaan markii la yidhaahdo in ay xoogaa effect xun ay noqdeen, weliba dhallinyaradana markii la yidhaahdo, oo ahayd in at least loo isticmaalo balkan la yidhaahdo the right way loo isticmaalo, laakiin in la yidhaahdo, ii sheegeen, keliya uun loo fahmay su'aal oo kale Facebook oo kale in loo fahmay oo kale, ii sheegeen, 24 hours oo kale in lagu jiro on laakiin wax kale la qabanin. Marka side effectiskiisana waa leeyahay, wuxuu leeyahay balkan ii sheeg faa'iidana uu leeyahay. Marka waxay ku xiran tahay usually this a tool qaabka adiga u isticmaasho ay ku xiran tahay, qaabka u isticmaasho marka noloshaada ay u saameysmo.
Waa tahay. Injineer Cabdullaahi, bal cilmi baaraa tahay, Soomaaliya marka la fiiriyo telecommunicationka, dadka waxay leeyihiin intee kaga jirtaa Africa, ma dad yaa ka horeeyo? Inkastoo dadka Soomaalida dhahaan adeeg nagu filan aan helnaa marka la fiiriyo xagga telecommunicationka sida social media iyo telefoonadiiba. Marka Soomaaliya markii la qiimeeyo adduunka iyo Africa oo kale aan ku noolnahay, xagee lagu qiimeeyey?
Horta xaqiiqatan Soomaaliya horta isgaarsiinta waxaa maamusho wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada iyo isgaarsiinta. Waxaa jirtay ayadana in oo la sameeyey sharciga National Communication Billka oo 2017-dii la baasgareeyey. Sharcigaasa wuxuu abuurayay allahuma Hay-ad la dhaho Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, National Communication Agency. Hay-addaasa marka sida caadiga waxay maamuleysaa, regulate garaynaysaa siyaasadda isgaarsiinta ee wadanka, ICT-ga wadanka dhan ayadaa mas-uulka ah. Marka haddii horta wixii mas-uuliyadda ayadaa leh, haddii loo yimaado marka Soomaaliya intee Africa ka istaagaysaa, sida caadiga ah teknolojiyada, haddaan isgaarsiinta laba u kala qaadno oo aan dhahno midna waa analog oo midna waa digitalka. Soomaaliya waxay ku fiican tahay tan analog oo telefonka tusaale. Analog waxaa ka wadaa in telefonada caadiga ah inay dadku ku xiriiraan oo ayadoo la isticmaalay analog processka. Tan digitalkana waxaa waye waa daatada tan la isticmaalayo, internetyada iyo howlahaas ah. Marka tan analog ah Soomaaliya oo kale way ku fiican tahay. Boqolkiiba hadda tusaalaha markii la bardhigo Ethiopia oo kale aad bay uga duwan tahay. Waxaa waaye penetrationka Soomaaliya analoga 70% uu maraya. Ethiopia oo kale markii loo barbardhigo intaas way ka hooseysaa. Kenya little bit Soomaaliya xoogaa way ka sarreysaa. Jabuuti waa isku dhow yihiin analoga, difference badan analog uma dhexeeyo. South Sudan aad ay Soomaaliya uga sarreysaa, Soomaaliya sarreyso dhanka analog markii la fiiriyo. Maxaa soo haray? Digitalka oo ah daatadii internetkii. Penetrationka Soomaaliya hadda saan qiyaasayo sanadkan data soo baxday oo data portal qolidhaan soo saareen 10% waa penetrationka oo 10% waa. Marka penetrationka Soomaaliya waa hooseeya markii regionka internetka isticmaalkiisa loo barbar dhigo, inkastoo daatada accurate ahayn oo other sources kale la ictimaadi karo oo householdiga oo kale inta ku nool iyo dadka iyo duruufo kale ay jiraan, laakiin haddana internetka isticmaalkiisa waa liitaa. Labadaas meel dhankan analog way ku horeysaa oo mobileka iyo isticmaalkiisa EVC da waxyaabaha siyaadiyey waa. Dhankan digitalka markii loo yimaadan internetka isticmaalkiisa weli waa hooseeya. Marka caqabado badanaa jiro oo waayo internetka uu hormari waayo, u faafi waayo oo wadankan dhan penetrationkiisa kor ugu kici waayo, ayadana su-aal taagan waayo oo in laga jawaabo mudan. Laakiin intaasi Soomaaliya meesha uga jirtaa, qaybna way hogaaminaysaa, qaybna digitalka waaya. Tan priceka soo hartay, priceka oo ah qiimaha internetka Soomaaliya oo waxaan qiyaasa todobada wadan, wadanka toddobaad adduunka ugu raqiisan waa qiimahaan markii la fiiriyo in terms of price oo internetka ah. Ayada naftirkeeda waxaa sababayso tax badan dowladda ma saarto, oo tariffs haddii la saari lahaa waxaa laga yaabaa inuu kor aadi lahaa. Marka dhanka qiimahana waa raqiis oo Africa markii la joogo kale laysma barbar dhigi karo.
Lacagta oo ku baxda dadka.
Exactly, internetka. Marka ayadana waa fiican tahay, waa aaday meel fiican waaye. Taas waxay dhiirigelinaysaa dadka inay internetka isticmaalaan, inay uu baaho, in la maalgashto, in oo mogtahay mar kasta oo bureaucracy uu jiro oo saameynta dowladda ay ku xoogan tahay oo tariffs badan uu jiro, oo mar walbo dadka internetka ay ka fogaadaan ama uu qaali uu noqdo. Marka tanna waxay dhiirigelinaysaa internetka inuu faafo oo isgaarsiintii ay sahlanaato, gaar ahaan dhanka digitalka.
Ma su-aal rabaa inaan kaa weydiiyo: haddii lasii socdo oo lasii jiro, yacni internetka Soomaaliya ma laga yaabaa inuu sii raqiiso markii la fiiriyo qiyaasan dadka isticmaalaya hadda siduu yahay, maadaama yahay wadanka toddobaad ee dunida markaas ugu raqiisan markii la fiiriyo lix wadan ee dunida ka horeysa bis wadan Soomaaliya wadanka toddobaad ee saa sheegtay? Marka ma laga yaabaa inuu qaali noqdo mise wuu sii raqiisi doonaa sida la qiyaasayo?
Walaahi waxay ku xiran tahay mar walba qolada oo waxyaabahan ICT-ga maamuleysa, waa Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka. Ayada siyaasaadka iyo policieska iyo regulationada u dejisa horta ku xiran tahay. Ayadaas haddii ay saarto canshuuro oo tariffs ay saarto, expectationka caadiga ah ee la filo waxaa waa tariffka mar walbuu siyaado oo tariff yimaado oo mar walba waxaan pricekiisa uu kaco. Marka haddii ay dowladda ay canshuurada ay siyaadiso waa kaca, of course. Marka taasna waxaa laga yaabaaba inay saameyn dhanka kale ku yeelato isticmaalka dadka. Marka structural problems badanna waa jiraan oo infrastructure uu ka mid yahay oo tusaalahaan areada in internetka la maalgashto nafteeda caqabadaha waxyaabaha yani yareynaya ka mid tahay penetrationka oo hoos u dhigaya isticmaalka yareynaya.
Waa tahay, gabagabadan kusoo dhownahay. Engineer Maxamed Cumar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bara jaamacadaha tahay, bal ka waran fahamka ardada iyo bulshada telecommunicationka sida loo barto? Tusaale ahaan Soomaaliya markay ardada wax baranayaan inta badan caafimaadka iyo computerka ay aad awood u saaraan sida laga barto markii qalinjibinta la fiirinayo oo wixii hore la arkaba. Bal ardada markii la qiimeeyo telecommunicationka baranayso iyo fahamka ay ka haystaan intuu la egyahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markii la yiraahdo, I think adiga 4-tii sano ama 5-tii sano hadda ugu dambeysay waxaan ka ahay dhiga jaamacadeedan ahay. Maadooyinkan inta badan telecommunicationka ay ugu badan yihiin oo xoogga inta badan la saaro waan dhigaya ardayda.
Ardaydu horta way kala jiraan, departmentada haba kala jiraan, laakiin markaad u fiiriso dhanka telecommunicationka aad fiirisid, ardaydu haba yaraadaan, laakiin dhibaatadu ma ahan in uusan fahan la-aan inay ka jirto ama markaas wadanka ay aan la fahansanayn kama jirto. Dhibka jira waxay tahay baahitaanka ama meelaha markuu ardayga uu ka qalin jabiyo, baalkan la yidhaha fieldigan uu ka qalin jabiyo oo u shaqo tagayo, taasaa inta ugu badan oo qofka uu ka fekeraya markii uu baalkan la yidhaahdo ama meeshan uu ka tago. Marka ardayda baranaysa ama markii la yidhahdo fahanka wuu joogaa, laakiin xoogaa meesha waxaa u malaysa inay ka maqan tahay opportunity intee la egaad heli doontaa markaad ka qalin jabayso fieldigan ayaa issue ku noqota. Marka fieldiyada kale haddaa hadda fiiriso oo kale ama civilka oo kale, wadanku waa dhismaya, marka aad ugu sahlanta qofku inuu shaqo helo. Marka haddii dhinac loo fiiriyo dhinaca xoogaa electricalka ah ama electronics engineerka, xoogaa u malaysa inuu ka opportunity fiican, ka chance fiican yahay, even though uu hadda fahanka telecommunicationka guudoo laga qabo oo qofka uusan ahayn qof marda telecommunication engineer aad tahay, meelo badan aadi kartaa. Waxaa noqon kartaa IT engineer noqon kartaa, network engineer noqon kartaa, waxaa noqon kartaa baalkan shay data communication noqon kartaa, waxaa noqon kartaa system engineer noqon kartaa, waxaa noqon kartaa design engineer noqon kartaa, waxaa ka qayb geli kartaa semiconductors companies ka qayb geli kartaa oo chipiska semiconductor macnaha waxaan ku wadaa chipiska qaabka loo sameeyo ama shirkadaha soo saara ayaa geli kartaa. Waxaad geli kartaa design engineer. Marka waxaa kuu furan qaybo meelo badanaa kuu furan haddii aad telecommunication ka baxdo. Not only marka dadka fahanka xoogaa waxaa u malaysaa qofka haddii isgaarsiin wuxuu haystaa, haddii aad isgaarsiinta ka baxdo keliya waxaa kuu furan chance ah inaad ka shaqayn karto meel isgaarsiineed, shirkad isgaarsiineed. Xoogaa fahankaasaa jira, fahandaradaas jirto, laakiin telecommunicationku waa ii sheegeen, waa ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, qaybo badan oo isla socdo oo aqoomeed oo kala duwan oo isla socdo waa. Marka xoogaa fahankaas yarkaa jira maane, laakiin inta badan hadda waxaa u malaysaaba inay dadku aad ay ugu soo baraarugayaan, ardayda Soomaalida inay aad u baranayaan.
Ugu dambeynta waxaan rabaa Injineer Cabdullaahi inaan ku weydiiyo 10-ka sano soo aadan internetka Soomaaliya iyo isgaarsiintaba maxaa laga fili karaa markii la fiiriyo xawaaree ku socoto iyo 5 sano ka hore maanta meesha joogto, 10-ka sano soo socdo markii la qiyaaso, maxaad ku tilmaamaysaa?
Xaqiiqatan industrigan oo ICT-ga ah ee isgaarsiinta ah ee Soomaaliya wadamadan deriska ah meel fiican oo macquul ay ugu jirtaa markii la fiiriyo duruufta ay ku jirto. Duruufta aan ku jirno iyo isgaarsiinta meesha taagan tahay aaday Soomaalida u maalgashteen oo waa industry si fiican u shaqeynaya. Haddii la dhaho 10-ka sano soo socda benchmark ahaan intee la gaaraa, waxyaabo badanaa saameynaya. Waxyaabaha saameynaya kow waxaa ka mid ah kow in qolada waxaan maamuleyso oo regulationada sameyneyso oo NCA da ah oo National Communication Agency-ga ah, istaraatiijiyaadka iyo policieska la dhigo oo national level ah way saameyneysaa. Taas waxay go'aamin doontaa wadanka waxa uu hiigsanayo inta penetrationada naftirkooda iyo waxaan waa istaraatiijiyaad in la dhiga ay tahay oo la gaaro ay tahay. Marka kow qoladaas saameyn ku leedahay haddii si fiican ay uga shaqeeyaan oo istaraatiijiyaadka ay develop gareeyaan oo apply gareeyaan oo waa taa waa mid. Labo, ayadana waxaa saameyn ku leh private sectorka Soomaaliya, shirkadaha qidaaca khaaska aad u xoogan yahay. Xooganaanta yani saameynta hadda dowladda ay ku leedahay waa yartahay. Marka xooganaanta shirkadaha khaaska ah, maadaama ayaga ay dominate ay marketka yihiin, ayaga naftirkooda qaabka ay u maamulaan iyo waxa ay rabaan ayagana waa saameynaysaa oo 10-ka sano soo socoto. Marka haddii ay maalgashi sameeyaan, haddii ay suuqooda baahiyaan, haddii ay tusaale ahaan hadda waxyaabaha aadka loo maalgashanayo waxaa ka mid ah fiber optic oo kale oo Soomaaliya baddaan ay haysato oo kale in laga faa'iidaysto, in la dhiso infrastructuradaas in la horumariyo, in allahuma exchange pointska oo IOX waxay dhahaan iyo allahuma backboneska, backbonada oo fiber, I think already waa mid ay develop gareyn, laakiin in waxaas oo dhan infrastructurekaas in laisku xiro, teknolojiyada isku xiro, ayagana waa qolada labaad ee saameynta ku leh. Arrinta saddexaad waxaa waaye in oo investment la helo oo ayada naftigeeda sida loo maalgashto iyo teknolojiyada something oo very cheap maaha, waxay u baahan tahay maalgashi. ICT wuxuu isgaarsiintan waxyaabahan waa mustaqbalka ummadaha ku xiran. Hadda meesha ugu badan oo information societieska ah, dowlad ummaddan hadday rabto inay horumarto oo ay progress gaarto, waa in aada loo maalgeliyaa informationka iyo communicationka labadaas. Marka maalgelintooda ayada naftirkeeda in maalgelin loo helo oo sektarada kala gedisan oo waxbarashadii, caafimaadkii, integrationkaas, yani in tech wise ayadana investmentiga lagu sameeyo, ayadana way saameyn doonta. Marka waxaasoo dhan oo isla socdo haddii la incorporate gareeyo oo laisku xiro, Waxaan qiyaasaa Soomaaliya 10-ka sano soo socota inay meel fiican gaarayso, gobolka meesha ugu jirta iyo adduunkana inay ay wax badan hiigsan karto.
Gabagabadii aan joognaa. Sanad walba hal ku dhigaa la qaataa maalmaha dunida ama yani maalmaha caadiga ama maalmaha la xuso dunida, sidoo maanta oo kale oo ku beegan 17-da May, maalinta isgaarsiinta. Maanta waxaa loo soo qaatay sanadkan dardargelinta isbeddelka dijitaalka ah ee xilliyada adag. Ustaad Cumar, adigoo wax ka yar hal daqiiqo kusoo koobayo, maxay kala jeedaan?
Meeshaas horta markii la yidhaahdo, ma dhinaca teknolojiyadeed mase dhinac baalkan la yidhaahdo ii sheegaan erey ahaan?
Dijitaalka.
Dijitaalka. Marka dhinaca teknolojiyadda horta haddii la yidhaahdo isgaarsiin ahaanta, haddaan maanta meesha uga hadlo, maadaama ay maanta maalinka isgaarsiinta ay tahay, anaa waqtiga aad usoo koobaya. Horta waxaa la yidhahda isgaarsiinta waa the most lucrative, one of the most lucrative companies in the whole world, oo ah kambaniga ugu soo dakhli saaritaanka badan adduunka. Marka dabcan halku dhig way yeelane, oo dabcan dee haddana marka dhinac waxaa laga fiirinaa saameynta ay bulshada ay ku noolaa karto, oo qofka horta ma noolaa karaa maanta? Yani waxaa la marayaa in ay basic needska isgaarsiintu ay ka qayb gasho. Marka dhinacaas haddii aan u fiiriyo oon balkan la yidhaahdo sheegaan dhinaca loo si dadka ugu faaftay gudaheeda ahaan loo fiiriyo, dabcan way erey ku dhig way yeelane, inkastoo annaka Soomaali ahaan ay bahalkan la yidhahdo ay nagu adag tahay inaan erey noocaas oo kale aan u samayno, unless because dhibaatadan haystaa waxay tahay erey bixin anaan buhayninba oo sida saxa. Marka aniga ahaan, as engineer ahaan, ma dhihi karo ereygaas aan isticmaalaya, laakiin waa ku qasbanaa midaas adigaas inaan kugu raaca. Marka
Let me say.
Ay.
In fact waxaa waaye xilliyada adag oo hadda lagu jiro waxaa waaye COVID 19. COVID 19na wuxuu sababay adduunka inuu kala go'o. Marka COVID 19 fursadaha marka soo baxay oo dadki markay kala xirmeen, waxay noqotay dadkii teknolojiyada inay ku xiriiraan, oo waxaa hadda digitalka ay u develop garaynayaan oo ay leeyihiin digital hala aado, waxaa waaye dadka inay internetka hala isticmaalo. Marka obvious waxaan qiyaasa halbeegaas inay meesha ka keeneen oo ay Haa, xilliyada adag hadda lagu jiro COVIDka in la isticmaalo teknolojiyada digital ahaan loo bedelo oo meeshaas laga dhigo saas.
Oo lagu faa'iidaysto. Aad aad umahadsantiin, waan kaga mahad celinaynaa waqtiga noo soo horteen oo Goobjoog nagu soo boqoteen. Aad umahadsantiin injineerada. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabay barnaamijka gaarkahay oon kaga hadlaynay maalinta isgaarsiinta dunida oo maanta oo kale ku beegneed 17-da May. Barnaamijka Goobjoog ayaa ka daawanayseen. Liibaan Cabdi Warsame ayaa ina socodsiinay barnaamijkan. Kan xiga, nabadgelyo.